Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa hardanka xoogga leh ee u dhexeeya local officialska dalkan Maraykanka, sida police departmentska, meeyarada iyo gobernatorayaashaba, iyo federal governmentiga oo uu horkacayo Trump iyo Tom Homan. Arrimahan waxay ku saabsan yihiin arrimihii immigrationka oo baryahanba aan soo wadnay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magaalooyinka ka falceliyey tarxiilka aan loo aabadayin ee mass deportationka loo yaqaano oo ay wadaan administrationka madaxweyne Donald Trump iyo groupka uu u xil saaray in ay dadka soo qaqabtaan. Haddaba waxaa isu soo taraya magaalooyinka sida isdaba joogga ah uga hadlaya ogana hor imaanaya in ka caawiyaan dowladda federaalka ah ee Immigrations and Customs Enforcement, ICE, inay ka caawiyaan sidii ay ICE uga ay usoo qaban lahayd dadka. Waxaa usoo horeeyey gobernatoraha stateka Nebraska iyo mayorka iyo police chiefka magaalada Omaha la yidhaahdo ee ugu weyn stateka Nebraska. Waxa ay sheegeen in aysan ku caawin doonin dowladda federaalka ah in ay dadka ay usoo qaqabtaan. Waxaana police chiefka magaaladaas ama duqa booliiska waxa uu sheegay in san booliiskiisa intay dhaqaaqaan aysan wareegi doonin una raadin doonin dowladda federaalka ah dadka sharci darrada ah ku jooga dalkan oo derbi kaboodka ah. Waxaan rabaa hal arrin horta inaan idin sheego. Dadka ay ku sheegaan undocumented, waxaa kala jiro laba group. Groupna waa dadna waa documented, dadna waa undocumented. So dadka mostly la raadinayo waa dadka undocumentedka ah. Haddaba dadka undocumentedka ah waa dadka markii lagu soo daayay dalka aan lawyer qabsan oo aan maxkamad aadin oo sharci aan doonan, temporary protected statusna aan dalbanin, asylumna aan doonan oo aan maxkamad aadin, lawyerna aan qabsanin. So dadkaas ayaa laga wadaa dadka undocumented haddaad maqasho. So Soomaalida badankeed waa documented because qof walba oo Soomaaliya oo imaaday lawyer ayaa loo qabtay, maxkamad ayuu aaday. Haddii hataa weli aan la siinin sharcigii weynaa, waa sharci suge. Qofkaas oo kale documented waaye, meel bay ku og yihiin, address bay ku og yihiin. So isaga tarxiilkiisa laguma soo degdegayo ilaa maxkamadda ay ka gaarto go'aan rasmi ah. So qofkaas waa documented. Qofka dadka ay raadinayaan badankood waa dadka undocumentedka ah, which is highly unlikely qof Soomaaliya in uu sidaas uu yahay. So magaalada Omaha si buuxda ayaa waxay u sheegtay in aan city resourceska magaalada, booliiskeeda, councilkeeda iyo dowladdeeda hooseba aysan la shaqayn doonin dowladda federaalka ah iyo qolyahan ciidamadan u tababaran in ay soo qabtaan dadka soo galootiga ah. Ogaada haddana, Nebraska waa state red ah oo Republican governorkeeda uu yahay. And so Omaha's Republican mayor Jean Stothert baa la yidhahdaa ayaa waxa ay sheegtay in aysan ka qayb qaadan doonin wax kasta oo ku saabsan tarxiilidda iyo gacanka siinta dowladda federaalka ah. Waxaa sidoo kale horey aad u ogeedeen magaalada Denver, Colorado, oo Chicago, Los Angeles, California, oo iyadu sharciba ka gudbisay in wax ku saabsan city resourceska ah Los Angeles aan loo isticmaali karin in lagu caawiyo dowladda federaalka dadka in ay tarxiisho. Magaalooyinka kale oo ka hor yimi waxaa ka mid ah Minneapolis, Minnesota, New York City iyo communities kale oo kuwa naftooda waxaa ka mid ah hadda stateka Texas oo kale waa stateyada redka ah oo ugu Republicanka ka rabaa, oo red states iyo blue states baa kala jira. Of course waa iska fahmi kartaa. So stateyada redka ah, laakiin magaalooyin ka mid ah sida Garland, Texas magaalada la yidhaahdo iyo El Paso, Texas, Waxa ay diideen in ay ka qayb qaataan qabashada iyo tarxiilka iyo report garaynta dadkaas derbiga ka soo booday. Whether they are documented or undocumented, it doesn't matter, bay yidhahdeen. So communities markay yidhaahdaan, waxay ka wadaan magaalooyin ka mid ah. Statekii weynaa wuxuu ogol yahay oo qayb ka yahay dadka in la qaqabto oo la tarxiilo, laakiin magaalooyin ka mid ah baa odayaalkooda diidayaan. Waxaa kale oo mayorka iyo police chiefkaba Minneapolis stateka, cityga Minneapolis, oo aad ogtihiin Soomaalida inay ugu fara badan tahay statekaas, waxay sheegeen ma rabna, yidhaahdeen, in qofka haddii uu cabsi dareemo ama dhibaato ay soo gaarto uu booliiska soo wacan waayo, si isaga oo ka cabsanayo in booliiska ay report gareeyaan qofkaas inuusan sharci lahayn oo la tarxiilo. So ma rabna, yidhaahdeen, sidaas awgeed ma ka qayb qaadanayno, ayay yidhaahdeen. So all these places way ka hadleen. Magaalo la yidhaahdo Bridgeport, Connecticut, waxa iyada ay tiri iskuulka aagiisa maalin dhaweyto waxaa soo baxday dekreeto dhehaysa iskuulka iyo kiniisadaha oo marka hore looga gaban jiray ciidamada wax tarxiila ee ICE, off limit u ahaan jiray oo sensitive places la dhihi jiray. Waxaa la dhahay no more, iskuullada waa laska qaqabanayaa. So magaaladan Bridgeport, Connecticut, waxay soo sheegtay in ay u diidi doonto officerada. Waxay yidhahdeen they will deny access to school buildings, buses or events without permission from officials. So cunug kasta oo yimaada iskuulkeenna oo school systemkeena dhigta, si carruurta guriga aan loogu haysan, waxay sheegeen in ay u diidi doonaan dowladda federaalka inay soo gashaba school zoneka inay soo gasho. Cityga weyn ee labaad ee dalkan Maraykanka, Los Angeles, iyada hore sharci u gudbisay, waana idin sheegayba sharcigaas, horena video waa uga sameynay. Waxaa kale oo Arbacadii kulmay New York City Mayor Eric Adams, oo isaga naftiisa police officer ahaan jiray. Waxa uu sheegay he will stand up for all New Yorkers, documented or undocumented. Ama sharci lahow ama ha lahaanin, ama sharci sugo ahow ama sharciba ha apply garaynin oo undocumented ahow, waan idin istaagi doonaa, buu yidhi, waan idin difaaci doonaa inta tabarteyda ah. Waxaan kale oo aan isku dayayaa, buu yidhi, in aad heshaan serviceska aa u baahan tihiin. So sidoo kale El Paso, Texas, mayorkeeda Renard Johnson baa la yidhahdaa. Kolley ninkaas isaga wuxuu sheegaa in uusan Dimuqraadina ahayn, Republicanna uusan ahayn, wuxuuna cambaareeyey in ciidamo military ah ee dowladda federaalka ah ay keento. Kama istaajin karo dadqaqabashadana, kama istaajin karo. Isagu waa mayor, dowladda federaalka ah sheekada wadata, waxuu ka qaban karo fara badan ma jiraan, laakiin wuxuu isna ku biiriyey codkiisa in uusan raalli ka ahayn dadka in laqa qabto oo laysu keeno. So intaas oo magaalo ayaa ka falcelisay, intaas oo magaalo ayaa isu diyaarinaysa in ay ICE ka hortagaan. Waxaa kale oo isku diyaarinayaan in aysan soo report garaynin dadka oo intay gaariga markay istaajiyaan qofka tigid la siiyo uu ama vehicle violation uu sameeyo oo uu arko qofkan in booliiska uu ogaado qofka sharciga inuusan lahayn, in aysan u gudbinin dowladda federaalka ah ayna ka qayb qaadanin. So far haddeer 13 states and more than 200 cities, 13 state iyo 200 oo degmo iyo countiyo ayaa waxay paasiyeen oo sharci ahaan ay ka dhigeen some form of sanctuary law or ordinance, sharci ay ku ilaalinayaan dadka soo galootiga ah. Marka intaas waa dadaal badan baa socda. 200 oo magaalo wax yar ma aha iyo countiyo, 13 state oo 13-kaba actually marka laga reebo magaalooyin yaryar ay wada yihiin Demoqraadi. Warkaas ayaan rabay inaan intaa idinla wadaago, hawshu meesha ay marayso aan idinka dabageeyo. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.